Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Juventus. Walaac xoogan waxay ka muujinaysaa hogaamiyahooda Paulo Dybala ay dhaawacyada kusoo laalaabanayaan, sababtoo Argentineskan teeda wanaagsan 5-tii bilood ee ugu dambeysay waxaa gaareen afar dhaawac oo kala duwan. Dhaawacii ugu dambeyn wuxuu kasoo gaaray dhanka dabcan cajirka. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Juventus barbardhac 1-1 la galay naadiga Venezia. Waxay ka dhigantay ciyaaryahankan tayada wanaagsan dhaawaca dhanka muruq kasoo gaaray inuu sababi karo markii ugu hortay dabcan 21 cisho inuu garoomada ka maqnaa, taas oo ay ka dhigantay Juventus waqtiga xasaasiga mashquulka badan bartan kaga jiraan ma caawin karo La Joya. Xidigan tayada wanaagsan, daawadayaasha badan, xagaagii dhawaan wuxuu kusoo idleystay dhaawac markuu islaa Juventus caawina dhibaato kala soo gaartay, sababtoo intii u dhexeysay 21-kii July ilaa 10-kii Agost dhaawac uu ku maqnaay. Markuu soo laabto waxyar markuu joogo, isla markii dhaawac uu ku laabtay 26-kii September, asigoo seeyay kulamo muhiim ay ka mid yihiin Chelsea, Torino, Zenit Petersburg iyo Roma. Haddana wuu soo laabtay qaranka Argentina oo aada mar kale dhaawaca soo gaaray bishii November, asigoo dhaawacan uu kusoo laabtay kooxda Juventus. Wuu caawin waayay toddobaadyo kala duwan uu ka maqnaay. Haddana dhawaan markuu soo laabtana ciyaaryahankan, saaxiibada qiimo badan, dhaawacana gaaray. Saa darteed ciyaaryahankan hadda Juventus wuxuu ka dalbanaa sanadka in la siiyo 10 milyan oo euro iyo ka badan. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka lacagtan faraha badan ma loo qoori karaa ciyaaryahan adeegiisa aan la heli karin 2 bilo isku xigto? Waa su-aal haatan maamulka Juventus madaxa ka wareerisay. Ilaa iminkana contract ninkan looma kordhin, qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedka. Sheekooyinka Juventus waxaa qayb ka shabakada caanka Tuttosport. Waxay la xiriireen mas'uuliyiinta ugu sarreeyaan kooxda Juve, waxaana loo xaqiijiyay dabcan jaraa'idka Max Allegri shaqadiisa uu sii wadan doono. Macalinkan waxaa la isla dhex maray in laga racdeyn doono shaqada Juventus, laakiin maamulka Juve waxay leeyihiin Allegri sabab lagu racdeeyo ma lahan. Inkastoo Juve haatan ay joogaan kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A, kulankii ugu dambeeyay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Venezia, haddana waxaa lee fashilka xilli ciyaareedkan Juve ku socda Allegri sabab uma ahan, oo xagaagii dhawaa macalinkan lama garab istaagan isagoo dalbada ciyaartooy kala duwan qadka dhexay weerar kooxda in lagu soo kordhiyo. Saa darteed waxaa lee Allegri xilli ciyaareedkan Juventus dhibaato kastoo ku dhacdo looma qabsan doono. Saaxiibada qiimo badan, macalinkan Talyaaniga wuxuu ku dadaalay Juventus uu dabcan u keeni lahaa top four si ay kaga mid noqdaan xilli ciyaareedka dambe kooxaha Talyaaniga u matali doona Italian Serie A, oo Juve haatan way ka quusteen damac kastoo kaga jira horyaalka Talyaaniga. Waxay u noqon doontaa 2 sano isku xigto oo Juventus aanan qaadin horyaal, waa wax dabcan ugu cusub. Saaxiibada qiimaha badan, Allegri waxaa la xasuustaa waqtigiisii wacnaa Juventus wuxuu ku qaatay intii u dhexeysay 2014 ilaa 2019, markaas uu qaaday 5 sano isku xigta Italian Serie A, laba jeerna wuxuu geeyay finaalihii Champions League. Laakiin hadda lama hayo howlahaas, oo waxaa le Allegri waxaa laga rabaa xilli ciyaareedkan kooxda top four inuu keeno. Saa darteed waxaa le marka Maurizio Sarri, ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo iyo Max Allegri waxba isma dhaamaan sida hadda muuqato. 3-dii sano ugu dambeysay Juventus ay ka khasaartay, oo Maurizio Sarri ugu roonay oo horyaal qaaday halka xil ciyaareedka kooxda Juventus uu joogay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan kooxda West Ham United. Dhigooda Liverpool waxay ka heleen fariintii ugu dambeysay. West Ham waxaa loo sheegay inaysan u dhawaa karin daafaca lagu magacaabo Nathan Phillips. Haddii ay doonayaan waa inay bixiyaan 10 milyan oo pound. Liverpool marnaba amaha kuma dhiiban ciyaaraankan Ingiriiska tayada wanaagsan, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Kooxda David Moyes hogaamiyo waxaa qasab kuwa inay helaan daafac tayo wanaagsan, sababtoo ciyaartooyda kale eh Ogbonna iyo Kurt Zouma way ka dhaawacmeen. Sidoo kale Craig Dawson da-da ka daba imaanaysa. Arrimahaas oo jira awgeed kooxda West Ham United top four uma dagaalami karaan. Si ay booska afraad u ceshtaan waxay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan Nathan Phillips oo xilli ciyaareedka hore kooxda Liverpool si weyn kaga dhex muuqda. Darteed marka agaasimayaasha Liverpool waxay West Ham United ku wargeliyeen haddii ciyaaraankan ay doonayaan toos in looga iibinaya inay baxsadaan 10 milyan oo pound ama ku dhawaa 15 milyan oo euro. Kani waa 24 jir, waana dooqa shanaad ee garoonka Anfield, maadaama Virgil van Dijk, Joe Gomez, Joel Matip, Ibrahima Konate Liverpool isku haystaan dhanka daafaca. Ciyaaryahankan mar kale ma doon in la gooyo, wuxuu diyaar u fasaxo. Xilli ciyaareedkan laba kulan kaliya uu ciyaaray, kulanka Carabao Cup ka tirsanaa iyo bandhigii Champions League uu ka sameeyay ciyaartii Milan laga badiyo, Liverpool 2 gool hal ku badiyeen UEFA Champions League San Siro lagu ciyaaray Talaadii aan kasoo gudubnay, ayuu si qurux badan u ciyaaray ninka lagu magacaabo Phillips. Saaxiibada qiimo badan, ninkii Joshua Kimmich ahaa markaan wuu isdhiibay, wuxuuna diyaar u yahay qaadashada talaalka COVID-19. Ninkan dabcan wuxuu aaminsan yahay khuraafaad isaga u gaar ah. Wuxuu diiday talaalka COVID-19 inuu qaato marar kala duwan. Sidoo kaletana corona ku dhacay oo si xun u galay, sanbabada ka galay. Sidoo kaletana sanadkan inta ka dhima ma soo laaban doono. Hadda shabakada caanka lagu magacaabo ZDF waxay daabaceysaa gudaha Jarmal kasoo baxday in Kimmich mowqifkiisii adkaa uu kasoo dabcay, diyaaran wuxuu u yahay qaadashada talaalka COVID-19. Kani waa 26 jir, hogaamiye u ah Jarmalka iyo FC Bayern Munich, kana mid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan. Saa darteed inta badan sanadkan 2021 Kimmich wuxuu lumay jacaylkii faraha badnaa uu ka haysta shacabweynaha Jarmalka, maadaama dabcan uu sheegay inuusan aaminsanayn qaadashada talaalka COVID-19, corona waxa la dhahay uusan ku dhici karin. Ninkan dabcan wuxuu nin waxyaabo gaar asigu aaminsan khuraafaad ah, laakiin sheekadaas way socon wayso. Hadda asigaa tacaalo taagan, wuxuuna diyaar u yahay inuu qaato talaalka COVID-19, waxayna u tahay akhbaar wanaagsan kooxda FC Bayern Munich.
Oo culays fara badan saarnaay, maadaama ciyaaraankan in mudda uu ku adkeysanayo inuusan qaadanin talaalka COVID-19. Dhinaca kale aan soo qaadana, kooxda Barcelona walaac xoogan waxay ka muujinaysaa inay lumin doonaan wiilkooda lagu magacaaba Gavi, kadib markay ogaadeen Liverpool qalqaalo xoogan inay ugu jiraan. Gavi Barcelona ma celin karta, sababta protection lama sameyn karo, waxaa lagu jebin karaa qandaraaskiisa 50 milyan oo euro, kaasoo ku eg xagaaga 2023, sida haatan shabakada El National Liverpool ee ku daabaceyso. Macalin Klopp waxaa qorshe ugu jirta Janaayo gacanta inuu kusoo dhigo ama xagaaga nagu soo foolay Isbaanishka mustaqbalka fiican la gacanta inuu ku dhigo. Liverpool Gavi waxay u arkaan ciyaaryahan ku habboon qadka dhexe, sanado badan ka ciyaari kara garoonka Anfield, maadaama ciyaartooyda ka mid yihiin James Milner, Jordan Henderson iyo Thiago Alcantara da'da ka daba imaanayso oo 30 sano sare u dhaafay. Marka waxaa leeyahay Barcelona culays badan ay dareemayaan, wiilkaana daawadayaasha badan ma celin karaan. Waa 17 jir haatan ka dhex muuqda kooxda Barcelona, waqtigiisa ugu fiican ku jira xulka Spain, xitaa joogta ugu ciyaaro. Xilli ciyaareedkan 21 kulan uu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan. Marka waxaa leeyahay kooxda Liverpool Gavi waxay u arkaan ciyaaryahan ku habboon qadka dhexe inay soo qaataan. Warbixintan sidoo kale Liverpool Echo waxay ku dareysaa kooxda Klopp uu hogaamiy intaas kuma gaabsan doontee, sidoo kalena waxay doonayaan Jude Bellingham gacanta inay kusoo dhigaan. Marka Klopp wuxuu rabaa labadan wiil qadka dhexe mustaqbalka fiican la waa Gavi iyo Jude Bellingham gacanta inuu kusoo dhigo, Borussia Dortmund u ciyaaro, si dabcan looga maarmo ciyaartooyda da'da ka daba imaanayso, kuwaasoo qadka dhexe Liverpool kaga ciyaaraan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa Pierre Emerick Aubameyang waayiisa Arsenal ay u dhamaatay kadib markay isku dhaceen macalin Arteta kulankii ugu dambeeyay Arsenal 3 gool 0 kaga badan Southampton laga reebay. Ciyaaryahankan waxaa lagu eedeeyay inuu socdaal dibadda iska aaday asigoo aanan kooxda fasax ka qaadanin, iska soo dahay, wixii uu doona uu sameeyey, dishibiliinka asaasiga kooxda u yaalay ayuu jebiyey. Saa darteed marka Arteta wuxuu sheegay inay adkaan doonto in Auba kooxda kuwaad uu kusoo laabto. Haatan Football London waxay leedahay Arsenal waxay diyaar u tahay 30 jirkan inay suuqa soo dhigaan bisha Janaayo, maadaama Arteta uu ku adkeysanayo in Aubameyang uusan kusoo celin doonin kooxda koowaad. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa actionka Premier League intaan la ciyaarin maalmaha nagu soo foole in Arteta kabtan cusub uu kooxda magacaabo. Si ku meel gaar ay u magacaabi doonaa kabtanka kooxda, laakiin waxaa lagu wadaa daawadayaasha ama toddobaadyada nagu soo foole kabtan rasmi inuu magacaabo Arteta. Aubameyang waxaa leeyahay kooxda koowaadna kuma soo laaban doono, suuqana Arsenal soo dhigi doontaa bisha Janaayo. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka ee kooxda Gunners waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Gini Wijnaldum inay English Premier League kusoo celin karaan, weliba ciyaaraankan amaah ay kaga soo qaadanayaan kooxda Paris Saint-Germain kadib markii xilli ciyaareedkan boos uu ka waayay. Arsenal waxay diyaar u yihiin 50% inay bixiyaan mushaaraadka faraha badan Holandeeskan ka qaata kooxda PS, maadaama sanad kasta Paris ka qaata lacag gaaraysa 10 milyan oo euro. 5-ta sano ee ugu dambeysay Premier League ka dhex muuqda Wijnaldum kooxda Liverpool guulo dahabi la gaaray. Wuxuu la qaaday English Premier League iyo UEFA Champions League. Xagaagii dhawaa qandaraaska soo idlaaday, wuxuuna doortay inuu ku biiray Paris Saint-Germain, laakiin haatan wuu ka shaleynaya. Waxaana haatan leeyahay sida ay daabacay shabakada Mirror, EPL ayuu dib ugu soo laabanaa Wijnaldum, wuxuuna dabcan ku biiri doonaa kooxda Arsenal. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jira waxaa qaybkeed daafac lagu magacaabo Gleison Bremer, kaasoo waqti fiican ku qaadanaya kooxda Torino, waa 24 jir. Waxaa la sheegay haatan Chelsea kusoo biireen loolanka loogu jira qaadashada ciyaaryahankan. In muddo Italian Serie A waxaa ku ilaashanaysa kooxda Liverpool, laakiin hadda waxaa le Chelsea ka go'antay gacanta inay kusoo dhigaan Bremer, maadaama Chelsea dhibaato haysta, sababtoo afar daafac oo kooxda Chelsea ka tirsan xilli ciyaareedka markuu soo idlaa si bilaash ay kaga tegi karaan, kuwaasoo kale ah Antonio Rudiger, Andreas Christensen, Thiago Silva iyo Cesar Azpilicueta. Sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso, Thomas Tuchel wuxuu dalbada Bremer oo waqti fiican ku jira Italian Serie A ka dhex muuqdo. Ciyaaryahankana Chelsea dhibaato kuma noqon doonto helistiisa, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Waxay Chelsea ku heli karaan 25 milyan oo euro ama ku dhawaad 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Bremer ayaa haatan kusoo biray liiska ciyaartooyda Chelsea ee dooneyso, maadaama naadiga Blues laga rabo inay xaliyaan dhibaata dhanka daafac oo kusoo bixi karta xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, ayagoo afar daafac oo muhiim ah si bilaash ku lumin karaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano kooxda Barcelona kulan ka tirsan La Liga Spain ee ciyaaraan, waxayna barbardhac la galeen kooxda Osasuna, ciyaar kusoo idlaata 2-2. Inkastoo Barca ciyaarta mar walba hogaanka ay qabanayeen, haddana niyad jab ayaa la kulmay. Wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez hogaanka u dhigay Barcelona qeybta hore ciyaarta. Sidoo kaletana mar kale u baahday hogaanka inay qabtaan, waxaa u dhiibay wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Abdel, balse kooxda Osasuna waxay soo laabteen ciyaarta 4 daqiiqo ka dhiman. Ciyaaraanka lagu magacaabo Avila ayaa u diiday Barcelona guusha. Saa darteed Xavi iyo kooxdiisa way niyad jabeen, waxayna kaga dhigantahay Barcelona haatan inay fadhiyaan kaalin sideedaad kala sareynta La Liga Spain. 16 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 24 dhibcood. Saa darteed marka Barcelona jahwareerka weli ma aysan ka bixin. Maalmo ka hor Champions League laga saaray, haddana La Liga Spain xaaladda ku xun, maadaama kaalin sideed ay fadhiyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.